Aan maanta vlog idinka duubi karayay waa idinka duubay. Insha Allah waxaan rajeynayaa bishan inaan si fiican vlogyadii u bilaabo iyo koliba hamigeyga iyo waxaan channelka u samaystay ayay ka mid tahay inaan soo saaro quruxda waddanka iyo aan vlogyo ka sameeyo. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta asxaabta qaaliga waxaan tegi doonaa goob ka mid ah goobaha ugu quruxda badan ama goobaha ay dhalinyartu usoo dalxiis tagto magaalada Hargeysa. Insha Allah goobtaasna way isla eegi doonaa. Horta dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Asxaabta qaaliga idinkamana hayo xaqal ciidkii baalka waashay soo baasoo way igu culustee. Marka asxaabta qaaliga, bal haddana waxaa idin tusayaa goobtii ayaynu gelaynaa. Marka bal way isla baashaali doonaa, way isla eegi doonaa, waa ila eegi doontaan. Dee waa meel ka mid a meelaha ugu quruxda badan ee dhalinyarta Hargeysa ay timaado ama meel lagu ciyaaro meelaha ugu fiican ayay ka mid tahay. Marka asxaabta qaaliga, ay isla soconno. Marka ay furanto dawan isla eegi doonaa. Horta aad iyo aad ba wallahi ugu faraxsanay inay waddankeena ku yaalaan meelo noocan oo goobo noocan oo kale ah oo dhalinyartu saa ugu dalxiisi karto, saa ugu baashaali karto, saa loo iman karo. Soo kale kaas aa idin tusis, kaasna asxaabta qaaliga kaasaa aragtaan, waa faraskii oo kaas isaguna faraskii oo halkaa taagan saa aragtaan. Isagana waxa weeye waa qayb ma garanaysaa ciyaarta ka mida oo qofka ay rabaa wuu fuulayaa isagana. Weli meesha ku dhex jirnaa, waa la kulaasaa aragtaan, laakiin maanta waa la kantaroolay meesha, ma garanaysaa, oo maadaama uu korona iyo adiga waxaas adu magaalada iska siifad badan tahay, Dadkii waa laga yareeyey, ma fahanteen? Sidaas ayay maanta jaaniska dadku yimaadeen, laakiin maalmihii hore haddaa iman lahaydeen, wallahi waa yaab leedani bilaa. Asxaabta qaaliga, waxaan rajaynayaa dhammaanteed inaad daawataan fiidiyoyada yaryar idiin soo wada duubduubay, kilibyada yaryar. Run ahaantii, maadaama ay meesha iska mashquul fara badani jirin, maan haynin awood aan wejigeeda ku tuso oo aan magarasa si fiican idinku duubo, laakiin waxaan awoodayay waan sameeyey. Intii aan maanta vlog idinka duubi karayay waa idinka duubay. Insha Allah waxaan rajaynayaa bishan inaan si fiican vlogyadii u bilaabo, iyo koliba hamigeyga iyo waxaan channelka u samaystay ayay ka mid tahay inaan soo saaro quruxda waddanka iyo aan vlogyo ka sameeyo. Marka asxaabta qaaliga, dee goobo badanna waa kumisano, way soo socdaan. Kulley Hargeysa goobo badan oo shidan ayay leedahay, laakiin magaranaysa weli aan magaranaysa cid ka warhayn. Marka asxaabta qaaliga, kulley kuwaana waa soo saari doonaa. Markaas dee magaalada waa idin kala barayaa, waa isla socon doonaa. Dee magaranaysa idinkuna subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga, wixii laydinku yaqaana idinku bartay dee, ma fahanteen? Annaga waxba soo gudbin baa wax naga dhigteen. Wallahi run ahaantii dad loo abaalgudi karo ma tiidin, mana garanayo waxa idinku abaalgudo. Haddana asxaabta qaaliga, waxay isoo waa iska yar fadhiisanayaa, waa iska shaahinayaa. Markaas dee mobilkana dabkuu sii dhacayaay. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calayka dhammaantiin, ciid ciid wanaagsan ku ciida. De xaqal ciidkana soo baasa, yaa markayga waa haysanta, xaqal ciidka soo baasa. Waa iska kaftamaya. Markaa asxaabta qaaliga oo iska ciyaaraya Instagramka oo kanigu soo darsan. Haddana asxaabta qaaliga waxaan ku leeyahay bashbash iyo barwaaqo.